Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kugu waajib ah inaad ogaato inaadan qofna ka aabba fiicnayn, qofna ka laandheeraysnayn, qofna ka dhul fiicnayn, laakiin maslaxad guud oo waarta in lagu wada joogo ay sax tahay, habboon tahay. President Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad diiddo taladan oo aad xoqato kaarka qabiilka iyo lahaanshaha deegaanka caasimadda ay ku taallo, ogow nin walba degaan buu leeyahay oo uu aadi doono. Matalan, aniga waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynahaygu wuxuu noqon doonaa oo aan markaa aadi doonaa markaad kaarkaa xoqato lahaanshaha caasimadda Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kugu waajib ah oo aad ku qasban tahay marka muddo xileedka aad u dhammaado in talada dalka meeshii lagugu dhiibay aad dhigto, saacadna aadan ka soo horrayn, saacadna aadan ka dambayn. Maanta waxaan halka ku qaban doonaa shir jaraa'id, shir jaraa'idkaas oo daba jooga war saxaafadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray, kaasoo uu ku sheegayo inuu si rasmi ah u diray casuumad Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ka koobnaan doonaa, insha Allah bismillahi alkariim, saddex qodob oo ku saabsan doorashada iyo damaca xisbiga JSP ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Qodobka labaad wuxuu daaran yahay maanta ama ku saabsan yahay shaxda ku salaysan munaafiqnimada iyo laba wajiilanimada ay ciyaarayaan qolada isku magacowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo qaybta labaad oo iyaduna sheeganaysa inay yihiin mucaarad. Qodobkeena saddexaad maanta wuxuu daaran yahay oo uu ku socdaa golaha urur siyaasadeedyada Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 61 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Bismillah. Anoo ku hadlaya magaca shacabweynaha Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan halkan salaan qaali ah oo caafimaad qabta hawada u marinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, geesiyaasha dhamankooda dhulka la dhigi layahay in ka badan 40 sano oo dagaal ah, dagaal dadban iyo mid toos ah oo ay soo diyaarisay cadowga, cadowyada ugu xun ee la magac baxay Israel, iyadoo kaashanaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo caddaan iyo madooba leh oo ay ugu horeeyaan Etoobiya iyo Kenya. Shacabka Soomaaliyeedow, maanta waa maalin Talaada ah, 5-tii bishii May 2026-da. Waa maalin mugdi iyo hubaanti la'aan siyaasadeed ay hareeyeen ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin adag oo abaaro, kulayl, gaajo iyo fakri ay hareeyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waa maalin loo baahnaa in ummadda Soomaaliyeed loo raadiyo xal lagu badbaadiyo noloshooda. Beddelkeeda waxaan aragnaa raggii loo igmaday ee lagu aaminay mustaqbalka dalka, dadka iyo diinta inay jihadii loo doortay iyo ujeeddadii loo doortay mooye jiho kale oo qardajeex ah ay afka saareen. Jihadaas oo ah jiho khaldan, horena loo soo arkay, laakiinse aan lama hadin. Shacabka Soomaaliyeed waa ka wada dheragsan yihiin wixii dhacay: qax, dhimasho aan xisaab lahayn, burbur naf iyo maal leh, wixii sababayna weli dabada la hayo. Halkan waxaan uga dirayaa fariin iyo waano isdaba socota oo aada u adag, kuna socota President Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxnimo hadday macaan tahay oo ay wax tarayso, laba teeram ayaa Ilaahay ku siiyey. Madaxweyne, sababta adduunka oo dhan inta sida fiican u fakirta ay xukunka meerto uga dhigteen waa in muwaadin walba fursad la siiyo, waa in qabiil walba fursad la siiyo, waa in qowmiyad walba fursad la siiyo, waa in lagu kala badbaado, waa in dad gaar ah ama qabiil gaar ah aysan sarrayn siyaasadeed sheegan, waa in siyaasadda la wada dareemo si cadaalad ah. President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kugu waajib ah oo aad ku qasban tahay inaad ilaaliso sharciga dalka. Waxaa kugu waajib ah Oo aad ku qasban tahay inaad ogaato dantaada gaarka ah iyo danaha 60 milyan oo Soomaali ah inaan la isbarbar dhigi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kugu waajib ah inaad ogaato inaadan qofna ka aabba fiicnayn, qofna ka laandheeraysnayn, qofna ka dhul fiicnayn, laakiin maslaxad guud oo waarta in lagu wada joogo ay sax tahay, habboon tahay. President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kugu waajib ah oo aad ku qasban tahay marka muddo xileedka aad u dhammaado in talada dalka meeshii lagugu dhiibay aad dhigto, saacadna aadan ka soo horrayn, saacadna aadan ka dambayn. Waa talada ugu fiican ee qof bini aadam ah oo miyir qaba oo si wacan u fakiraya uu ku siin lahaa. Wixii intaa ka baxsan oo aad ku dhaqaaqdo, ummadda Soomaaliyeed waxay u arki doontaa inaad sheeganayso awood qabiil, awood deegaan, awood dheeraad ah oo aan la mahadin doonin. President Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad diiddo taladan oo aad xoqato kaarka qabiilka iyo lahaanshaha deegaanka caasimadda ay ku taallo, ogow nin walba degaan buu leeyahay oo uu aadi doono. Matalan, aniga waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynahaygu wuxuu noqon doonaa oo aan markaa aadi doonaa markaad kaarkaa xoqato lahaanshaha caasimadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax alla waxaad halkan caasimadda ku haysato ayaan ku haystaa Jubbaland. Deked haddaa haysato waa haystaa, airport, beero, webi, bad, xoolo, macdan, xuduud dheer oo international ah. President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu dambeyntii kaaga digayaa inaadan cadowga ummadda Soomaaliyeed aadan siinin fursad. Waxaan kaaga digayaa inaad Israel, Etoobiya iyo Kenya aadan fursad siinin. Dalkan waa la kala googoyn rabaa. Madaxweyne, ha noqon madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad maanta wuxuu daaran yahay, waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah inuu ogaado marka aad maqashaan magaca kuwa isugu yeera Golaha Mustaqbalka, badidooda inay yihiin dad aan aaminsanayn Soomaalinimada oo si toos ah ula shaqaysta cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Etoobiya iyo Kenya. Waxaa idiin daliil ah inay dhammaantood taageereen Kenya oo ay la dabaaldegeen markii Uhuru Kenyatta loo gooyey qayb ka mid ah dhulkeenna iyo baddeenna, weliba ay ugu tageen Nairobi. Waad ka wada daaran kartaan arrintaas iyada ah. Kilibyadaas YouTube-ka, social mediaha ayaad ka heli doontaan qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaasheenii, xildhibaano, wasiiro iyo madax kale oo la dabaaldegaya Uhuru Kenyatta kadib guuldaradii siyaasadeed ee nagala kulantay challengegaas dalkeennana lagu qabsaday. Kuwa isugu yeera Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba qaybta labaad ee mucaaradka ah, hadday yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, xildhibaano iyo agaasimayaalba, waxay dhammaantood ku midaysan yihiin baabi'inta iyo curyaaminta maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay dhidibada u taageen si looga hortago damaca Israa'il ay doonayso inay ku kala goyso dalkeena Soomaaliyeed, dabadeedna u soo degto gacanka Cadmeed, magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya, markaana si loo kala jarjaro Soomaaliya gobol gobol, si ay u wiiqdo cudadda iyo xoogga iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Qodobkeyga saddexaad maanta wuxuu daaran yahay, waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan urur siyaasadeedyada ka diiwaan gashan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, oo tiradooda ay tahay 61 urur siyaasadeed, magacyadoodana ay kala yihiin urur siyaasadeedka Dhallinyarada Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Badbaadada, Sinaanta iyo Cadaaladda, Han iyo Hanaan Qaran, Midnimada Shacabka, Xal Qaran, Socod, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka Dimuqraadiyadda ee Dugaal, Haldoor, Walaalaha Midoobay, Dhulka Hooyo, Xornimo iyo Xaqsoor, Wadaniga Soomaaliyeed, Horyaal Qaran, urur siyaasadeedka Isbeddelka Dimuqraadiga, Dhallinyarada Tala Qaran, Ramaas, Danguud, Samadoon, Jiinka iyo Xeebaha, Nabadda, Cadaaladda iyo Horumarinta, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, Dan Qaran, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq, Badbaado Bulsho, Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, Ururka Isutagga Dadka Jamhuuriga Soomaaliyeed, United People Somali Republican Party, UPSRP, oo anigu aan u ahay guddoomiye, urur siyaasadeedka Baraarug, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Soomaaliyeed ee UDUB, urur siyaasadeedka Cagaaran ee Soomaaliya, urur siyaasadeedka Qaran, Qaransoor, Cadaaladda iyo Dibudhiska Soomaaliya, Waaberi, Barwaaqo Qaran, Cadaaladda iyo Midnimada, Tiir, Halbeeg, Madalsan, Garsoor, Qaranka iyo Dimuqraadiga, Qaranka ee Dimuqraadiga ah, waa urur siyaasadeedka Qaranka ee Dimuqraadiga ah, urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Jiilka Cusub, Cadaaladda iyo Wadajirka, Damal Qaran, urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka Baraarug Qaran, Nabadda iyo Cadaaladda, Midnimada Bulshada Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka Iftiin Qaran, urur siyaasadeedka Dib u Habeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka Karaama, Isbahaysiga Qaran ee Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka Bulshada Dimuqraadiga ee Soomaaliya, urur siyaasadeedka Xaqsoor, urur siyaasadeedka Saab, urur siyaasadeedka Soomaalinimo, urur siyaasadeedka Qiimo Qaran iyo ugu dambeyn urur siyaasadeedka Dan Shacab, oo dhammaantood ah kuwo si sharci ah uga diiwaan gashan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soohdimaha. Urur siyaasadeedkanu waxay ahaayeen kuwii wakhtigooda iyo juhdigooda geliyey inay ka qayb qaataan tartanka hogaaminta dalka iyo doorashooyinka, si loo samata bixiyo dalka loogana difaaco kuwa isticmaalaya magaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed, balse xaqiiqdu ay tahay in dhammaantood cadow kalkaal yihiin, qaarna sida la tuhmayo ayba yihiin sleeper cell. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan urur siyaasadeedyada dalka ay si dhaqso leh isugu yimaadaan, maadaama ay dhammaantood yihiin stakeholders jaangoynta iyo daadihinta siyaasadeed ee dalkana mas-uuliyad ka saaran tahay, si loo helo dheelitir siyaasadeed ama check and balance. Wabilaahi towfiiq.